Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 3da bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu dorkaroon warkeennana waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey inay heleen xog ku saabsan in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in Jubbaland uu aqoonsado deegaan cadow haysto oo doorashaysan ka dhici karin. Faahfaahinna ka soo baxaya dil naxdin leh oo Muqdisho ka dhacay kadib markii nin hooyadiis uu ku dilay xaafad ka tirsan Muqdisho. 47 ka mida xildhibaanada beesha Dir oo soo saaray go'aan ka dhan ah guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Mahad Salaad oo weerarkii ugu xumaa ku qaaday wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Dube kadib hadalkii ka soo yeeray shalay. Taiwan iyo Somaliland oo kala saxiixday heshiis ay isaga kaashanayaan saddex arrimood oo muhiima. Iyo Midowda Yurub oo qaadaya tallaabo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dil naxdin leh ayaa ka dhacay degmada Karaan ee magaalada Muqdisho kadib markii nin hooyadiis toorey uu ku dilay. Ninka dilka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabsiye Caddaan, waxaana muran ku saabsan dhaxal dhex maray qoyska ay keentay in hooyadiis toorey uu ku dilo, waxaana sidoo kale uu dhaawacay laba wiil oo mid walaalo ay yihiin. Arrintan ayaa ka dambeysay markii hooyadiis ay u diiday in ay iibiso boos kaasoo dhaxal ahaa. Hooyada la dilay ayaa ahayd waayeel 70 sano jira. Dad ehella ah ayaa sheegay in ninka uu daroogaysnaa. Ciidamada amniga ayaa goobta tegay, waxaana lugta ay ka toogteen ninka falka geystay markii uu diiday inuu dhigo mindi uu watay, waxaana markaasi kadib la dhigay cisbitaalka Keysanay iyadoo gacantay ku hayaan ciidamada booliska. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in ninka dilka geystay uu isna ku geeriyooday isbitaalka kadib dhaawicii ka soo gaaray rasaasta ay ku dhufteen ciidamada amniga. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in Jubbaland uu aqoonsado deegaan cadow haysto oo doorasho aysan ka dhici karin. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ra-iisul wasaare Roble kaga digay inuu aqbalo qorshe halis ah oo uu soo bandhigay Madaxweyne Farmaajo. Waxaa xog sugan aan ku helaynaa in Madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayo ra-iisul wasaare Roble inuu Jubbaland u aqoonsado deegaan cadow haysto, doorashadana aan lagu qaban karin ilaa inta laga xoreynayo. Haddii uu sidaas yeelo, waa qar iska tuurnimo iyo daldalaad siyaasadeed. Waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaare Roble inuusan taladaasi yeelin, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa u yeeratay safiirkeeda dalka Kenya, halka safiirka Kenya ee Soomaaliya laga dalbaday inuu dalkiisa dib ugu laabto. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay Kenya in madaxweynaha Jubbaland ay ku cadaadinayso inuu diido doorashada Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa horey ugu eedeeyey dowladda Madaxweyne Farmaajo inay siyaasadda arrimaha dibadda u adeegsanayso ololo doorasho. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Yuusuf Garaad u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeeda. Xilkan ayaa waxaa baneeyey la taliyihii u dhowaa Madaxweyne Farmaajo Maxamed Balal oo hadda noqday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Wareegto ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu danjiray Yuusuf Garaad u xil saaray inuu sii ambaqaado doorka dalkeenna uu ka qaadanayo qorshayaasha wadajirka heer gobol. Farmaajo ayaa u egmaday danjiraha cusub inuu xoogga saaro wax wadaqabsiga, daris wanaagga, iskaashiga, iskuduubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed ee dalalka gobolka. Waa muhiim in qorshaheenna muddada fog uu ku qotomo sidii aan mar labaad u soo celin lahayn doorka dalkeenna uu ku leeyahay gobolka, arrintaas oo sannadihii lasoo dhaafay aan ka gaarnay guul weyn oo waxtar u ah xasiloonida iyo horumarka mandiqadda, oo sidii lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wareegtada madaxweynaha lagu sheegay inuu danjiruhu yahay xeel dheere diblomaasiyadeed, horena uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo danjirihii hore ee Qaramada Midoobay ee New York. 47 ka mid a xildhibaanada beesha Direed ayaa soo saaray go'aan ka dhan ah Cabdi Xaashi. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira golaha shacabka iyo aqalka sare oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag kaga hor yimid gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo muddooyinkii dambe ku doodayay inuu xaq u leeyahay soo magacaabista guddiga matalaya goboladaasi.
Xildhibaanada oo war-saxaafadeed ka soo saaray kulamadaas ayaa sheegay in Cabdixaashi uu gebi ahaanba ku matelin hadallada iyo qoraalada uu maalmihii u dambeeyey soo saaray, kuwaasoo uu kaga soo horjeeday dhismaha guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi. War-saxaafadeedka ay ku saxiixinayeen 47 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal, islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayaa waxaa lagu taageeray xukuumadda Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay in guddiyada doorashada ay qeybta ka yihiin kuwa gobolada waqooyi ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Roble lagu dhisay hab waafaqsan heshiiskii siyaasadeed iyo habraacyada ka farcamay kadib wadatashi baaxad weyn oo lala yeeshay xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo hoggaanka dhaqanka kasoo jeeda goboladaasi. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka xildhibaanada lagu taageeray heshiiska siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalka kuwa maamul goboleedyadu ay ku gaareen Muqdisho, islamarkaana uu meelmariyay baarlamaanka, kuwaasoo ay kasoo baxeen habraacyada lagu dhisay guddiyada doorashooyinka. Waxay ugu dambeyntii ku tilmaameen nasiib darro in siyaasiyiin ujeedooyin siyaasadeed leh ay isku dayayaan inay ka dhigtaan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi dariiq ay usii maraan sidii ay u carqaladeen lahaayeen doorashooyinka qaranka ee lagu heshiiyey. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka falceliyey shirkii jaraa'id ee shalay Muqdisho uu ku qabtay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe, oo sheegay in Nairobi qalqal amni iyo mid qarannimo ay ku hayso Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraalkiisa ciwaan kaga dhigay "Dubbe Farmaajo isagaa waalan, Nairobi 2016 maxay kaga duwan tahay Nairobi 2020?" ayuu su'aalay wasiir Dubbe. Qoraalka Mahad Salaad waxa uu dhignaa sidani: Wasiirka warfaafinta Mister Dube maalin dhoweyd waxaan daawaday isagoo ku matalaya islaan waalan siyaasiyiin ay isku heeb yihiin, sida guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, wasiirkii hore warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Fawsi Yuusuf Xaaji Aadan iyo kuwo kale. Maantana shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in 10 musharax Nairobi ay ka soo baxaan oo ay Xamar yimaadaan waa qalad, doorashana ma ahan ee waa qalqalgelin amni. Wasiir Dube waxaan su'aalay, Nairobi 2016-kii maxay kaga duwan tahay Nairobida 2020? Inkastoo wasiir Dube uusan ahayn qaangaar siyaasadeed marka loo fiirsado nuxurka hadalkiisa iyo marxaladan kala guurkee dalkuu marayo, haddana waxaan xasuusinayaa in Farmaajo iyo musharaxiin badan ay ololahooda doorasho ka soo bilaabay Nairobi, Hotel Jasiira oo qiblow ahayd mucaaradkii xilligaas Xasan Sheekh ka soo horjeeday ay deegaan u ahayd Fahad iyo Farmaajo iyo musharaxiin kaloo badan. Lacagta Fahad Qadar ka keenayna lagu qaybin jiray, maalin gelinkeedna aan la dhihin xaggeed ka timaadeen iyo xaggee u socotaan. Laakiin markaan dhuuxay magaca Dube, aniga ayaa keliga isqanciyey. Magaca Dube Soomaalidu waxay u taqaanaa buris, waana bir kuusan oo daab madaxa kula jira oo farsamo yaqaanku uu ku garaaco biraha uu tumayo ama uu farsamaynayo. Inta badan magaca iyo naaneysta qofka Soomaaliga ah loogu yeero waxay ka turjumayaan habdhaqanka iyo dabeecadda shakhsiyadeed ama shaqo ee qofkaasi. Marka shaqada Dube Farmaajo u hayo intaas ayaan kusoo koobayaa, yaanan sii badine, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Mahad Salaad oo weerarkaasi xun ku qaaday wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Taiwan iyo Somaliland ayaa kala saxiixday heshiis ay isaga kaashanayaan caafimaadka, tiknolojiyadda iyo beeraha. Wakiilka ugu sarreeya Taiwan Somaliland iyo siihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo caalamiga Somaliland ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Hargeysa. Dowladda Taiwan ayaa howlgal farsamo ka bilowday jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland Talaadii, iyadoo diiradda lagu saaray iskaashiga labada dhinac caafimaadka, tiknolojiyadda iyo beeraha, sida uu sheegay xafiiska wakiilka Taiwan ugu sarreeya ee Somaliland. Sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray xafiiska wakiilka Taiwan, xaaflad lagu furayay howshan ayaa lagu qabtay xarunta ay ku leedahay caasimadda Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wakiilka ugu sarreeya Taiwan ee Somaliland iyo siihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo caalamiga ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan. Labada dhinacba waxay kaloo kala siixideen horumarinta ICT-ga iyo mashruuca beeraha ka hor dhammaadka sanadkan, iyadoo wakiilka Taiwan uu intii xafladda ay socotay sheegay in Taiwan ay sii wadi doonto inay la wadaagto khibradeeda si ay kaga caawiso Somaliland inay horumariso daryeelkeeda caafimaad iyo awoodda caafimaad, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta reer Somaliland. Furitaanka mashruucan waxaa suurtageliyey kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu iyo dhegeysa Somaliland Yaasiin Faratoon ay kala saxiixdeen heshiis farsamo oo iska kaashanayaan qaab dhismeedka labada maamul bishii Agoosto 17-keeda, markaasoo Taiwan ay xafiiskeeda ka furatay magaalada Hargeysa. Ugu dambeynna, Midowga Yurub ayaa qaadaya tallaabo ka dhan ah Abiy Axmed kadib dagaalkii Tigreyga. Midowga Yurub ayaa ka fiirsanaya inay joojiyaan taageerada maaliyadeed oo ay siin jireen xukuumadda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, sababa la xiriira xiisada Tigree ee dagaalka isku rogtay oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socotay waqooyiga dalkaasi Itoobiya.
Midowda Yurub waxa uu horay taageer ahaan u siin jiray dowladda Etoobiya dhaqaale dhan 815 milyuun oo euro, midaasoo u dhiganta 975 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo lagu shubi jiray khasnada dowladda. Siday baahisay wakaalada Bloomberg, mas-uuliyiinta Midowda Yurub oo kulmaya bishan gudaheeda ayaa ka fiirsanaya sida ay ka yeelayaan lacagtaasi oo dabayaaqada sanadkan lagu wareejin lahaa xukuumadda Abiy Axmed. Mas-uuliyiinta Midowda Yurub ayaa lagu wadaa inay hakiyaan taageerada lacageed ee malaayiinta dollar ka gadaal saameynta ballaaran ee ka dhalatay howlgalka militari ee Abiy Axmed uu ku qaaday gobolka Tigreega. Arrinta ugu weyn ee Midowda Yurub uu sababeyn doono joojinta taageerada Etoobiya ayaa lagu sheegay saameynta rabshadaha Etoobiya ka socda ay ku yeeshaan ilaalinta xuquuqda aadanaha kadib dagaalka dowladda dhexe iyo maamulka TPLF. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa muddo ka dhaga adeegaysa joojinta dagaalka ka socda waqooyiga dalkaas, kaasoo ay ka barakaceen kumanaan dad ah oo ku noola gobolka Tigree, halkay ku dhinteen boqolaal kale. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nagintaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.